Mooyaale waa magaalo ay ka taagan yihiin ku dhawaad afar calan.
Ya.
Afar calan baa ka taagan.
Mooyaale.
Mooyaale.
Oo maxay yihiin?
Kenya calankeeda dhan ka taagan oo Kenya leh oo ay deked qallalan meesha ka dhigato.
What?
Saad u og tahayba Oromo ilaa iyo xadka Jabuuti ilaa iyo halkan waxaa kaga daaya meelishii bad la dhihi jiro dhanba Soomaali baa kaga dayran.
What?
Mooyaale inay isku furto oo ay lug la gasho oo dekeda Lamu ee Etoobiya ay banaysatay loo furo oo tareen bartaa la mariyo oo badtu Oromo la helo. Abiy Axmed mar buu tegey isagoo wata madaxweynaha Oromada, madaxweynihii Soomaalidana ka tegey.
What?
Waxaan wax laisla ogyahay oo aada saqajaan oo Waa fiishay, waxbaa meeshaa ku jira.
Marka waa fiihi shay.
Dhulkii marka noocaas ahay laysku haystay, Oromadii haba ka dhigatay looma diidin.
What?
Oo maamul magaalaa tidhi hadday doonto ha ka dhigato caasimadda Oromiya.
What?
Looma diidanina, waa la arkaya dulmigay wado.
What?
Waxay ku xijsiisay inay tidhahdaa 100kii sano ee Mooyaale ay jirtay yaan xusaynaa.
Iyagu.
Iyagu.
Marka iyaga isla haysiinaya.
Iyagaa isla haysiinaya. 100ka sano waa intay Soomaalida la deganaayeen, 300 oo sano ka badan bay bahashani jirtaa Oo Soomaali lahayd.
Oo Soomaali lahayd.
Shalayna dagaalka horraantiisii ay bilaabeen, maareeyihii magaalada ay dileen.
Mareeha magaalada marka maxay u adeegsadeen dilkiisa?
Waxaa loo adeegsaday mooto.
Oo sidee ah?
Moota lagu dhuftay.
Muxuu sameynayay? Mase meel taama mata dhufsa?
Haa.
Hay.
Kolkii nimankii dableyda ahayd dilay ay mootadii ku baxsadeenna, xabad baa lagu dhuftay. Nimanka xabadda ku dhuftayna mootay watay.
What?
Mootadii bay la baxsadeen. Waa la qabtay.
What?
Bejka lagu xanto inuu Mustafa qoro, lagumana xantee uu qoro.
Kee wey?
Mustafa Cagjar bejka uu qoro.
Waa kee haddii?
Xerta yaa wuxuu kusoo qoray.
Xerta Madow.
Haa, yaa wuxuu kusoo qoray.
Mustafe Cumar buu madaxweynuhu leeyahay.
Kaana isagaa kana isagaa Ha, kana Kana isagaa lehoo waa
Oo profile rasmi ah. Madaxweynuhu page-na ma laho. Waa wixii lagu xamanayay, wixii lagu xanna war ma noqoto.
Haddii Soomaalidu wax sheegto xun baa ka jira, waxaana waa la ogyahay. Marar badan baa iga hortimid, iga hor imaanin sidaasuu ku jiraa.
Meel ku raacda marka.
Haa, pageka.
Dib ma anu xaqiijin karee.
Anaa xaqiijinaya, adumaad igu raacdo. Pagekii baa wuxuu kusoo qoray Mooyaale way ku daysay, Mooyaale way ku daysay kusoo qoray.
Madaxweynaha dhahay.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa magaalada Mooyaale ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xiisad culus ayaa ka taagan oo u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida kadib markii mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Mooyaale shalay halkaasi lagu dilay. Waxaan eegi doonaa xiisadda culus ee magaalada Mooyaale ka taagan iyo sida xaalku yahay. Yaa dilay mas-uulkaasi Soomaaliyeed ee magaalada Mooyaale shalay lagu dilay? Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aan macluumaadkaasi wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo hadduu eebaha wadalo ogola. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Mooyaale xaaladeedu waa sidee? Shalay nin mas-uulaa la dilay, mas-uulkan yaa dilay? Maxaase loo adeegsaday dilkiisa?
Mas-uulkaa la dilay xiisadda taagan unbuu qayb ka ahaa.
What?
Keligii wax ku bilowday ma aha.
Marka ka hor waxbaa jiray.
Waxbaa jiray.
What?
Mooyaale waa magaalo ay ka taagan yihiin ku dhawaad afar calan.
Ya.
Afar calan baa ka taagan.
Mooyaale.
Mooyaale.
Oo maxay yihiin?
Kenya calankeeda dhan ka taagan oo Kenya leh.
Waa saas.
Oo deegaanka Soomaalida ee Kenya ay maamusho yuu ka mid yahay. Deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay maamushana calankiisu dhan buu ka taagan yahay.
What?
Deegaanka Oromada ee Etoobiya ay maamushana qayb bay qaateen oo iyagana dhan buu ka taagan yahay oo in yar ah.
What?
Calanka federaalka Itoobiyana isna meel buu ka taagan yahay.
What?
Afartaa calan yaa wadankii horta ka wada taagan magaalada.
Haye.
Waa magaalo marka dad badan kulmisay.
What?
Majority-ga magaaladu Dowlad badan ka jiraan.
Dowlado badan ka jiraan.
Majority-ga magaaladu waa Soomaali.
What?
Soomaali baa degan. Iyadoo sidaa tahay, Oromadu waxay ku dadaalaysay ilaa sanadihii u dambeeyey, dhowr iyo soddonkii dar sane u dambeysayba, inay Soomaalida ka barabixiso Magaalada.
magaalada. What?
Oo ay deked qallalan meesha ka dhigato.
What?
Saad u og tahayba Oromo ilaa iyo xadka Jabuuti ilaa iyo halkan waxaa kaga daaya meelishii bad la dhihi jiro dhanba Soomaali baa kaga dayran.
What?
Mooyaale inay isku furto oo ay lug la gasho oo dekeda Lamu ee Etoobiya ay banaysatay loo furo oo tareen bartaa la mariyo oo badtu Oromo la helo iyo dagaalka iyo dadaalka ay waday u ahaa.
What?
Halkii iyada socota dagaalo xunxun oo lagu kala adkaaday oo Soomaalida ku gacan sarreysay baa dhacay sanadihii tagay.
What?
Way soo waday oo Soomaalidu siyaasadday wadda waxay tahay tuulo yar bay meel ka qaadan, tuulada marka awood maamul oo sarreysay sii.
Oromadu.
Oromadu.
What?
Laba qoys oo meel degan bay qabsan degmayseen.
What?
Degmadina waxay u baahan tahay miisaaniyad, bajet, gaadiid, ciidan, xilal iyo xafiisyo. Waana hal qoys oo laga yaabo in ay 10 ruux ku nool yihiin.
What?
Makaanis meesha la dhahay Tuli Guuleed agteeda ah, meel kasta oo inoo dhow oo deegaanka Soomaalida ah, awood maamul oo sarreysay keenaysaa.
Mhm. Mhm. What?
Iyadoo sidii laysku ogaa waxay tidhi Mooyaale intaydii yaraydan ku lahaa maamul magaalaan u aqoonsan council haddaan Oromanahay.
Mhm. Mm. Marka magaalada Mooyaale qayb marka Oromada degan.
Qaybtii Oromadu deganeedba waxay u aqoonsatay oo ay siisay taytalka ah maamul magaalo.
Mhm. Marka waxaa aqoonsanaya maamulkii Oromiya.
Maamulkii Oromiya.
Hay.
Abiy Axmed mar buu tegey isagoo wata madaxweynaha Oromada, madaxweynihii Soomaalidana ka tegey.
What?
Waxaan wax la isla ogyahay oo aada saqajaan oo wey waa fiishay, waxbaa meeshaa ku jira.
Marka waa fiihi shay.
Intaa markii la sameeyey ee Mooyaale intaa lagu sameeyey ee Oromadu ay waayahanba barakicin waday ee awood ciidan iyo wax lagu sameynayey, Soomaalida way mintida dadkii meesha deganaa ee goobta ahaa awood ciidan bay hadeetana isku muquuniyeen oo isku difaaceen.
Mhm. Mhm. What?
Deegaankii Soomaalidu wuu u quuri waayey inuu maamul magaalo ka dhigo.
What?
Deegaankii Soomaalidu wuu u quuri waayey inuu maxaan ku dhahay awoodo fara badan iyo ciidan iyo boos riixid uu sameeyo.
Mhm. Mhm.
Tanna xaggeenana degmo besay ahayd, xaggana maamul magaalo oo councilku awood badan yuu leeyahay.
What? Mhm. What?
Saartayba deegaankeenna lix council baa ka jirta.
Mhm.
Lixdaasina awood bay leeyihiin: Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Jigjig iyo waad aragtay Wajaale iyo
Mhm. What?
dhulkii marka noocaas ahay laysku haystay.
Mhm.
Oromadii haba ka dhigatay looma diidin oo maamul magaalaa tidhi hadday doonto ha ka dhigato caasimadda Oromiya, looma diidanina, waa la arkaya dulmigay wado.
What? Mhm. What? What?
Waxay ku xijsiisay inay tidhahdaa 100kii sano ee Mooyaale ay jirtay yaan xusaynaa.
Mhm. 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 Iyagu marka iyaga isla haysiinaya.
Iyagu Iyagaa isla haysiinaya. 100ka sano waa intay Soomaalida la deganaayeen, 300 oo sano ka badan bay bahashani jirtaa oo Soomaali lahayd.
What? Mhm. Oo Soomaali lahayd.
100 sano waa intay iyagu hadda joogaan. Xilliga iyagu joogaanba waxay ugu magac bixiyeen inay Mooyaalaba xilligaa la sameeyey.
Mhm.
Waa inta iyagu dulmiga ku soo degeen.
What? What?
Intaas markay halkaa maraysay, Soomaalida waxay tidhi carbal wakaasa dhiga.
Mhm. Mhm. Waa hadda marka.
Hadda wey berri bay ku beegan tahay subax.
What? Oo axad ah.
Carbal wakaas oo Axad ah oo Sabti aan ka wada haa, carbal wakaasa dhiga yaa la yidhi.
Oo sabti ah, sabti ah. What? Mhm. What?
Kolkii qir iyo qir laysu istaagay, wax alla wixii boolis Oromiya joogay waa la keenay magaaladii.
Mhm. Mhm. Magaalada. What?
Ciidamo badan oo boolis federaal ah oo militariga Itoobiya ahna Abiya wuu keenay.
Mhm. What?
Ruuxa shacabka ee Soomaaliga iyo askariga Itoobiyaanka ah siman maanta magaaladii.
Magaaladii. What?
Shalayna dagaalka horraantiisii ay bilaabeen, maareeyihii magaalada ay dileen.
Mareeha magaalada marka maxay u adeegsadeen dilkiisa?
Waxaa loo adeegsaday mooto.
Oo sidee ah?
Moota lagu dhuftay.
Muxuu sameynayay? Mase meel taagan mata dhufsa?
Haa.
Hay.
Kolkii nimankii dableyda ahayd dilay ay mootadii ku baxsadeenna, ee xabad baa lagu dhuftay.
Mhm.
Nimanka xabadda ku dhuftayna mootay watay.
What?
Mootadii bay la baxsadeen.
Mhm.
Waa la qabtay oo waa la hayaa nimanka iyaga hadda.
What? Marka Soomaalida haysa.
Soomaalida haysa.
What?
Intaasi markay intaa marayso, magaaladii Mooyaale ahayd xiladaas iyo xiisadaasaa ka taagan oo ka karkaraysa.
Mhm. Mhm. Mm.
Bejka lagu xanto inuu Mustafa qoro, lagumana xantee uu qoro.
Oo kee wey?
Mustafa Cagjar bejka uu qoro.
Waa kee haddee?
Xerta yaa wuxuu ku soo qoray.
Xerta Madow.
Haa, yaa wuxuu ku soo qoray.
Mustafe Cumar buu madaxweynuhu leeyahay.
Kaana isagaa le, kana kana isagaa le.
Oo profile rasmi ah.
Ha, kana kana isagaa leh oo waa
Madaxweynuhu page-na ma laho. Waa wixii lagu xamanayay, wixii lagu xanna war ma noqoto.
Haddii Soomaalidu wax sheegto xun baa ka jira. Waxaana waa la ogyahay. Marar badan baa iga hor timid, iga hor imaanin. Sidaasuu ku jiraa.
Hadda meelaa kugu raacda rabta marka.
Haa, pageka
Haddii ma anu xaqiijin karee.
anaa xaqiijinaya, adumaad igu raacido. Pagekii baa wuxuu ku soo qoray Mooyaale way ku daysay. Mooyaale way ku daysay ku soo qoray.
Ma madaxweynaha dhahay?
Haa.
Waa aragtidaada marka.
Waa ninkii la rabay inta ciidan la geeyey in leeg inuu geeyo.
Mhm.
Waa ninkii la rabay inuu dadkan u heeliyo.
Kommentiyadan fiirinayay dadka laftirkooda waxay aaminsan yihiin waxa laga dhaadhiciyay madaxweynuhu inuu leeyahay xerta ula madowga.
Way hubaane.
Waxay leeyihiin xaggee ku xigta?
Mooyaale xiisadeeda aad bay u karkaraysaa.
Hay.
Aad iyo aad waa dhulka ugu muhiimsan, magaalada ugu muhiimsan. Baabili kolkii la qaatay, Jinacsani la qaatay, maxaan ku dhahay, Cadaytu la qaatay, Garba Ciise la qaatay, Hareerihii lanaga soo rifay, Heron lahaan jiray la qaatay, baashii la dhihi jiray Ibro Muuse la qaatay, dhan walba laynaga soo galay.
Mhm. Mhm.
Makaaniis oo Wajaale daba marsano aw baraagteeda la qaatay, Tuli Guuleed dhan walba laga soo galay.
Mhm. Mhm.
Intay dowladdani joogtay bayna waxaas inta badan dhacayaan.
What?
Inta badan waxay dhacayaan
Mhm.
What?
Inay intay tani joogtay. Waxaa laga yaabaa dowlad kastoo timaadaay dhul bay bixinaysa.
Mhm. Mhm. Waa tahay aan hal.
Dowladdii ugu dambeysay ee Mooyaala bixisayna tanay noqonaysa haddii aynu difaacin.
Mhm. Mhm. Waa tahay, haddiiba marka Oromo hadda ay magaaladii qayb dhan ay u aqoonsataba inay iyadu leedahay, oo haddana ay doonaysa inay u dabaaldegto 100kii sano ee iyagu ay deganaayeen, dee marka loo fiiriyo maadaama Mooyaale ay 300 oo qarni, 300 oo sano ay dhisnayd, Soomaalida dhinaceeda iyada maxaa la gudboon maamul iyo shacabba?
Dadkani inayna wada joogi karin waxay kugu caddahay.
Kuwee?
Waa ummaddan Etoobiya laisku yidhahda qoobtalkaa ku arkaran ku dhex jirta. Inayna wada joogi karin waxaa ku caddaynaysaa qola guulu dabaaldegani, qolana waa guuldaradeeda.
What?
Maanta waxay Kuuba iyo Etoobiya u dabaaldegayeen
Mm.
sanad guuradii ka soo wareegtay guushii Kaaraamardha.
Mm. What?
Soomaalidana
Mm. Waa xanuun.
waa xanuunkeedii iyo murugadeedii.
Hey.
Marka Soomaaliduna waa inay maryo madmadow xidhato oo geeri xusto iyo baroordiiq, qoladana waa inay dabaaldegaan.
Mm.
Haddana waddan baad isla tihiin baa laleeyahay. Bal caqli darrada meesha ka dhacday.
Halkaa maxaa laga fahmi karaa marka?
Inay dadku isku taariikh ahayn. Twitterka pageka ONLF ba waxaa lagu soo qoray dabaaldegan loogu jawaabayay: maanaan iloobin xanuunkii iyo dhiiggii naga daatay ee dadkii Soomaaliyeed iyo Soomaali Galbeed iyo dadkii reer Ogaadeniya iyo maxay.
Mhm. What? Mhm.
Waa laba xisbi oo waddan bay ka wada tirsan yihiin laleeyahay.
Mhm. Mhm.
Midna baroor diiq iyo xanuunkii buu sheegayaa meeshan ahayd iyo inayna iloobin ay u aari doonaan.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Midna wuxuu leeyahay waxaan jabinay cadowganagii, guul baan gaadhnay annagiyo Kuuba. Mooyaale qola waxay leedahay 300 oo sanaan deganayn, waana run oo waa Soomaali, 300 oo sanaan deganayn, dhulkan ayagaa iskale.
Mhm. Waa Soomaali. Dhulkan ayagaa iska leh. What?
100 sano ka hor bay qola noo timid, qolana waxay leeyihiin asaaskii magaaladan aan asaasanay yaa 100 sano kasoo guurtoon ugu dabaaldegaynaa.
Mhm.
Etoobiya fartii la dhaqaajiyaba waa gig, waa qarax. Qolaa guulu dabaaldegan, qoladii ay ka guulaysatay baa joogta oo taagan oo aragta, lamana dhayin boogtii, lamana dayn karo.
Mhm. Oo taagan. Waa meel cilmi badan.
Aan mid ku sheego Ginbot 7, qoladii Tigray waagay guulaysteen, qoladii ay ka guulaysteen inay jabiyeen yaa fadhfadhiya oo meeshan soo arkaya oo aan lagu agdhigi karin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Somadan garan.
Waa saas.
Maalin kasta oo munaasabad qolo u ah guul ah, qoladii ay ka guulaysteen baa joogta.
Mhm. Mhm.
Maalin kasta oo guul ah, maalintii qoladii ka guulaysteen baa joogta.
Mhm. Waa saas. Mhm.
Laysma waddan marka dhan u wada dhaqaaqi kara ma ah. Waa dad sii kala jeeda oo haddana wada sacabaynaya.
Mhm.
Waa dad midibarta u socda ciidankii Mooyaale difaaci lahaa gabdha ee Soomaalida ahaa.
Mhm. Ee Soomaalida ah miya? Mm.
Banka Jigjigu wuxuu eryanayaa gabdha laba beer oo kaba ah iyo laba mobeel iyo laba kaafar wata oo caydhinayaa, uu kolba gaari ka lalmadaa oo wax alla wixii dhoonayahaa Jigjiga soo geliyay buu go'doominaya. Guri ninkii lahaa gubi, dabka lagama gaadhaa la yidhi.
Mm. Marka waxaan su'aasha ku weydiiyey waxay
Gaadhi dirawalkiisii geedaha ku leexshana intaan geerka lagu qaban waa inuu gadoomo.
waxaan ku weydiinay marka maxaa la gudboon?
Dowlad marka dadkii iyo ciidankii lahaa dad ay rogayaan, meel aad ku badbaadin karta ma heli kartid.
Mm. Mhm. Maxaa la gudboon marka waxaa weeye maamulkii iyo shacabkii aan ku weydiiyey.
Maamulka deegaanka waxaa la gudboon inuu laba mid doorto: inuu dadka difaaciyo, inuu ka hortago dadkan, inuu difaaco.
Mhm. Waa saas. Laakiin wuu difaacay Sooma isbeddelkii kadib waa kii dagaaladu ka dhaceen ee Mooyaale lagu dagaalamay Soomaalidu ay ku adkaatay.
Dagaaladii kolkii Mustafa la weydiiye, la yidhi dagaalada meeshan adaa ku jiray, kuma jirin, dadka deegaanka u ahaayeen markuu yidhi, wuxuu ku kiisbaxay taliyihii ciidanka iyo hoggaankii nabadgelyada.
Mm. Mm.
Uu yidhi labadaasaa ka dambeeyey. Labadii nin ba kotalabaan in Cabdiwaysar ew lama arki karo. Mustafe labadaa nin bay ahayn buu yidhi, anu ma ogeyn buu yidhi.
Astaghfirullah.
Haddana laba kale oo lagu kiisbaxo oo in la raadiyo, kollaba gafaydha lagu kiisbixi maayo.
Eh. Waata. Shacabka maxaa la gudbanya shacabka?
Shacabka waxaa la gudboon inay tashadaan oo weligoodba iyadaa waddanka difaacanaye, waddankooda way arkaan inayna dowladda isku hadlayn, geesinimadoodana waa lagu kalsoon yahay, iyagu inay jeebkooda ku tashadaan iyo qorigooda iyo xiniintooda.
Mhm. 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 Aad baa mahadsan tahay.
Adiga.
Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa Mooyaale oo ah deegaan iyo dhul Soomaaliyeed in maamulka deegaanka iyo shacabkuba aysan gorgorta ka gelin in dhulkaasi ay Oromo qabsato. Soomaalidu waa dad geesiyaalaha, cid ay u joojinayaanna ma jirto oo marnaba lagama yaabo qof Soomaali ah in dhulkiisa uu ka tanaasulo. Waxaan rajaynaynaa inaan laga tanaasulin dhulkaasi Oo maanta haddii Mooyaale laga tanaasulo, shalayna laga tanaasulo galbeedka gobolka City, berrina waxaa xigaya deegaano kale oo hadda muran uu ka taagaya, Soomaalina ay leedahay oo Oroma iyo kuwo kaleba ay ku murmayaan ee iyagu ay leeyihiin in la qabsan doono oo sidoo kale loo qaadan doono. Marka waxaan rajaynaynaa maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa uu hormuudka u yahay, xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo shacabka dowladdeegaanka dhammaantoodba inay u midoobaan sidii loo difaaci lahaa Mooyaale oo looga difaaci lahaa cid walba oo dhulballaarsi iyo boob iyo gardarro wadda oo Oromadu ay kow ka tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan. Heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.